Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, magacayga daawanaysan xilligsa daawanaysan kusoo dhawaad muuqaalkeena. Runtii nin adduunyo joogo maxaa aragtay ku laaban ku laaban? Maalin kasta waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Bal halka muuqaal saaxiibayaal laga daawada kabacdina waanu isla falanqeyn doonaa.
Waxba kama jiraan abtigaan, waa been fakata wey, wax ka jira male. Wax 99 magac la yidhaha ma jiraan. Horta marka koowaade waxaana magacyo maaha, waa sifooyin. Sifo iyo magacna wax kala duwan. Burgal waa fiican yahay ama waa xun yahay ama waa deeqsi ama waa bakhayl markaa dhahdid, magacayga maaha, magacayga dabcan waa Burgal, laakiin waxaan waa sifooyina adiga ii tiirinaysa. Sidaasoo kale wey 99-kan magaco lagu sheegay. Luuqadda carabiga besna kuma eka, luuqad walbaa lahaan karta 99-ka iyo ka badanba. Ma fahamti? Koreeye, deeqsi, quudiye, nooleeye, maaha miya magacyada Ilahay kama mid noqonaya? Mase maadaama aysan af carabi ahayn waa laga saaray? Dee kuwaana waa la mid uun, waa sifooyin iyaguna. Alrisaaq, Alraxmaan, Alraxiim, Alqaadir marka lagu leeyahay, dee wax kale maaha, waa sifooyinkii leh. Laakiinse filinkan wuxuu ahaa filin magacyada carbeed iyo afka carbeed lagu suuq geynayo, laakiin wax ka jira malabtigaan waa khuraafaad wey.
Waayahay, goormuu magacyada Ilaahay subxaana watacaala ay noqdeen magacyo yani lagu soo geenayo magacyada Carabta? Ninkan muuqaal hore ayaa jira aan soo dhigay, ninkan iyo nin kale. Meesha waxaa lagu soo galay dhaqanka Soomaaliyeed, kadibna diinta, kadibna waxa weeyaan carab nacayb, kadibna in shay walba la yiraahdo waa waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan waa shay carabe. Hadda inta ninkan wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay subxaana watacaala baa waxa weeyaan dee waxay yihiin wax suuqgeyn ah. Yani magacyada Ilaahay uu leeyahay waa wax yani magacyada Carabta u suuqgeynaya. Horta magacyada bini'aadamka waxa weeyaan dee magacyadu sifo way noqon karayaan, magacna way noqon karayaan. Tusaale ahaan oo kale aniga, tusaale ahaan oo kale magacayga oo kale waa Yaxye. Yaxye dee magaca waa magac Carabiya, laakiin marka la sifeeyo waa nolol, nolol weeyaan. Yaxye waa nolol weeyaan, magaciisa saxda waa sifo. Sifadu magac way noqon karaysaa, sida Yaxye oo kale, Arraxmaan oo Ilaahay subxaana magacyada Ilaahay kamid ah. Marka waxa weeyaan ninkan marba marka dambeysa dembiyo inta kooban buu la imanaya, si yacni caamada iyo waxa weeyaan dadka kaleba ay yacni magacyadooda, yacni dadka caamada ah diintooda loo fasahaadiyo. Sifo magac way noqon kartaa, magacyada Ilaahay iyo magacyada bini'aadamkuna sidii loo isku mid maaha. Ma garata? Soo wax fiican waxaad garata soo maaha? Marka waxa weeye ninkan iyo rag kaloo lamid ah oo qarannimo iyo Soomaalinimo intii kuu soo gala hadhow doona diintaadii kaa fasaalinaya, waxaad iska ilaaliyo. Ninkan kuu soo galay dhaqan Soomaaliyeed birkooda wadooyinka Talyaaniga, magaalooyinka Talyaaniga ku yaala buu budburi jiray, isagoo iska dhigay nin dhaqanka jecel, kadibna carab nacayb, kadibna wax walba oo dhinaca Carabta ah. Marka ilaa xaal heer uu gaaray in magacyada Ilaahay subxaana watacaala uu dafiro, halkaas ba la maray.